Dadku markay imika wax dhacaan waxay yidhahaan koonfur baanu qabanayna iyo Xamar baanu qabanayna. Annagu waxaanu ku dhex dhimanayn oonu weligeed deganaanayn Somaliland Dream baanu calankaygaasaan ku hoos dhimanayn oo weligeed joogin oo aanan weligeed ka tegin.
Bulshada ku dhaqan xaafadda Dabla Taage ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo weliba wasaaradda howlaha guud. Waxaanay bulshadani sheegeen in dhulkani ayagoo degan laga baabiiyey, kuwaasi oo sheegay in haba yaraatee aanay jirin meel ilaa hadda loo raray. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan degan baanu annagu nahay. Markaa dadka halkan degan maadaamaanu nahay, iyadoon waxba naloo sheegin oo notice nala siinin ayaa mar quran guryahaygii la burburiyey. Subaxii furtoon baana lagu qoray, kadibna cagafumana gashay. Kabacdi waxaanu ka cabanaynaa dowladda, waxaanu ka cabanaynaa inaan de annagu nahay dadkii la raafayey sida Laascaanoodoo kale laga rarayey, iyaanu nahay muwaadiniintii Somalilandarka ahaa, ayaanu horta dowladda kala weydiinayna. Ta kale waxaanu dee ka cabanaynaa madaxweynaha ka codsanaynaa meeshan si deg dega wax uga qabto. 32 reer baa halkaa deganaa, 32 qoys ayaa alaab guryahoodii la dumiyey oo ku barakacay oo bannaanada u hoyda oo carruuroodii bannaanka joogaan oo umul leh oo curyaan leh oo qof xanuunsanaya leh. Oday guri halkaasa lahaa imika waxaa la yidhi dhiigkar buu lahaayo, dhiigkarkiiba kaco koomu ku jira ilaa saddexda habeenba. Markaa guryaha waxaa nooga raraya annagu dad fayl le iyo dadaan fayl lahayn ba waanu nahay. Dowladdii Jiciir ayaa faylashaan noo samaysay oo na siisay.
Khasaaraha ummadda ku dhacay ee loo aabi yeelin ee maatidii yaryareedoo guryihii iyo alaabtii laga guran kari waayey, maatidii yaryareed oo ku jirta oo xoolka ku jirta ayaa cagaftii xaggaa laga geliyey, cagaftiiba xaggaa laga geliyey. Waxaynu aragnay aynu maqalnay cadaawad caynkana hore umaanaan arag. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciddii kale qusaysaba arrinkaa dadkaa baxtaleesha yaalla dee meeshoodii wax alla wax dhibaato ay geysteen aanay jirin, ee meeshoodii lagu soo duulay ay yaalleen, ee wax horeo ka horreeyena aanay jirin. War waxaan leeyahay anigu dadkaa dowladda sharafta leh hoos oo u eegto.
Subax unbaa lagu soo kallahay meesha, cagafyo ayuunbaa ku bilaabay. Haddii markii aanu waraysanay aanu nidhi war waxaan ina galay waa maxay colkani, dee maxaguu ka socdaana, waxaa naloo sheegay in dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud ay ka kooban yihiin oo wada socdaan. Markaa dadku muddo dheerna meesha uu yaallay, cid ku nagu haysatayna maanaan ogeyn, may jirin. Markaa wixii war aanu furanno, markii aanu hadday dan la gelayo dowladdu na gashay, aanu furanno guryaheenno suga, waa lala sugi waayey, waa lagu jiifiyey. Waxaa kaga aasmay reeraha barhkood, raashinkii baa kaga aasmay, gogashii baa kaga aasantay, bustayaashii baa kaga aasmay.
45 baan gurka hayay, anigayna kaasoo 8 jira ayaa qabtay. Beydkaa Ilaahayna dartii waanu qabtay, bitaalkaana waan leeyahay. Intaasoo sanad waa lix madaxweyne iigu yimid, ilaa Afweynaan hayay, hobolladoo loo jarjaraya halkaasaan joogay. Waxaan ku yidhi caddaan weynaa iigu yimid, cabayaa iigu yimid, Xuseen Danaysta iigu yimid. Kolkaan halkaa masaajid baan ugu talagalay ama halkaa oon xeeray, miyaad qaadanaysaan dhulkaa Ilaahay mise waa daynaysaan baan. Wixii Alla iiga reebana waan geelanaya. Intaana weeyaan waxaan ku yidhi waa ii daayeen, waa iga tageen. Yah, 44, afar iyo 45kaas anteeru Ilaahay igu og yahay. Madaxweyne waxaan ka codsanayaa raggaygiin astuu ku dhintay, agoon baanu noqonnay, waanu eedaadnay, dhib badan baa igu dhacday, waan bukaa.
Waxaanu ka cabanaynaa wasaaradda howlaha guud oo nagu soo fulisay waxaan iyo dowladda hoose digniin la'aan carruur guri anagoo waa beriyadee carruurihii gurigiinoo hurdaan ayuunbaa cagafna la geliyey. Wax alaale iyo wax nalagu geliyey oo aanu ku mutaysanana garan mayno. Cid iskumaanaan haysan, cid iskumaanaan qabsan, weligeed cid kumaanaan wada hadal meesheedaa ma garanaysaa. 18-kaa sana aanu deganayn, qof kumaanaan wada hadal, waana laga iibiyey meesha oo dad laga iibiyey baanu hayn ba annagu, ma garanaysaa. Annagoo digniin la'aantaa ku jiraa ayuunbaa cagafna la geliyey. Alaab kalamaanaan bixin, gogol kalamaanaan bixin, raashin kalamaanaan bixin, wax alaale wax aanu dee waxaa ku mutaysanayna garan mayno. Waxaanu ku baaqaynaa madaxweynuhu arrinkayaga inuu hoos u eego oo guryahayagii dee naloo dhiso oo meeshayadii dee aanu deganayn dee naloo daayo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.